Sharaf weyn waxaa noo ah in aanu indhahanaga ku aragno horumarka ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo runtii ah mid ku dayasho xaggayaga ka mudan oo aad ku gaadheen nabadda aad idinka haysataan. Nabadda waxaa garan karaya qofka ay ka maqan tahay, qofka haysta ma garan karayo. Caawa in aanu bannaankaas ku cashayno oo si nabad ah, iyadoo cid na ilaalinayso aysan jirin, ay maaragtay halkaa lagu casheeyo, nabaddaad ku gaadheen. Waxaa laydinka baahan yahay nabadda inaad ilaalisaan, horumarkana aad u socotaan. Annaguna waxaanu, haddaanu walaalihiin oo dariskiina nahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaan dowladdan aanu dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka oo ah midda hadda labada maamul goboleed ee caawa halkaa fadhiya iyo dowladda federaalkuba ay dariska leeyihiin, inaanu maaragtay si fiican nabadda uga wada shaqayn.